In sirta nolosha waxay tahay isweydii, aqal keligaa isku xidho, xisaabtan baan ku leeyahay. Walaalkaayo kaa da'weyn ayaa saakul, waan kaa weynaa, dhowr sanaan kaa weyn ahaan u malaynayaa. Waa talo waxaan ku siinaya, kuma weerarayo, waa talaan ku siinaya. Taliskan waa tegey, inta goorgoorta isdaba qabo oo xisaabtan ayaan ku leeyahay, oo sirta runta ee nolosha, macnaha runta ee nolosha faham ayaan ku leeyahay. Tani aad ku jirti mid maaha. Cabdulkariim Aadan Sheer baan isagana la hadlayaa, oo qof aan jecelahay run ahaantii ilaa haatan ah, inkastoo iminka layleeyahay Cabdulkariim Cabdulkariimkii aad ahayd ma aha layleeyahay, qof aan jecelahay uu yahay ilaa haatan, leanna qof wax nacla buu ahaa Cabdulkariim Aadan Sheer. Aan maxay ahaydene hawla soo wala gallay, wax lagu diidayo, hawla damiir ku salaysan aan soo wala gallay. Talisku wuxuu ahaa garanayay. Mid way iga yaabsa runaantii oo markii la yidhi Cabdulkariim baa wasiir loo bandhigay oo Ismaaciil Cumar u yeedho aqbalay, markii la yidhi waan yaabo, maxaa ku dhacay baan Cabdulkariim, ma saacaddan cadceeddii dhacday buu wasiir aakhira zaman aqbalay inuu noqdo baan idhi, waa sidee, maxaa ku dhacay, waan yaabay. Kolkaa waxaan haddana ku daray laba midun bay noqon Cabdulkariim markay tahay, amba uu ka soo boodi si rag isaga ka horreeyay baa uga soo boodeen, waxan buu ahaaba odhan, amba sidii oday hore oo wasiira hore Cali Sabiixa laga sheegayay, warle waxba ma tiidinaba odhan doona, uu ka soo boodi, ambaba dee xawabilaa daaliqiyo Cabdulkariim baa la odhan jiray baa la odhan yaan isaga. Marka Cabdulkariimo walaal, adiguna xisaab baad u baahan tahay. Hadalla aan kuu qaadi waaye baa lagaa sheegayaa, oo hadalladii gulwadaha ah ayaa lagaa sheegayaa. Madaxweynaha ha noolaado, dhulku fiican yahay, ha loo duceeyo. Maxaa loo ducayn? Ma dhibaata walaa loo ducayni? Ma ummad baad yaad aragtay dhibaato inay kusii jirto, maxaa ahayd inay ku ducaysta la yidhaa? Waa tii aad garanayso oo nimankana de gudihii aad u gasho waabaad arkaysaa wax siday wax yihiinba. Kolka waxaan ku leeyahay walaal Cabdulkariimow, nin qaaliyaa tahoon dalku u baahan yahay, adna dib iskugu noqo. Waa la bariiqan karaa, laakiin waa la isa soo qabtaa, de ha dhex fadhiisan, leanna waad arkaysaa waxaa sanduuqa aan ka hadlaynay, sanduuq ku sheegaa waxa oo dhan way kuu muuqdaan, sa wax loo boobay kuu muuqataa, nin wax boobay adigu ma tihid. Aqal yaroo aad itaal u la'ayd baa la sheegaa waxaad leedahay oo carte ku yaallo ood la kacakufaysay. Qofka xalaal maalkaasaa baa lagu gartaa, waxa ma haysta dado mishaaro dee meel ma gaadho, waa loogyahay nolosha Jabuuti say tahay. Mishaaro ninka ku ekaada mishaaradiisa oo ku dhahatay waa run, aqal lama dhisaya dee, koonto amboles baankana ma buuxinayo, waa la garanaya. Marka Cabdulkariim waadna walaal isku noqo. Nin kalea jiro isagona asnaqanoona saxaab ahayn, leanna waa in la istilmaamo weeyaan oo runta la isku sheego. May tidhi baa taalo, ma dawartamayno, runtaan isku sheegaynaa, oo la yidhi Axmed Cusmaan Cali isaguna oo xakuma baanka dhexe ee qaranka, oona saxaab ahayn isagana, ilaa haatan daanu waa saxaab inaan aanu haystaa, laakiin Axmedkii maaha saan arkayo. Axmedkaasi nin soo jeedaan ku ogaa anigu, dadkii wax soo bartay dhaqaalo, cilmiga dhaqaaluhu soo bartay, sida Cabdulkariim oo kale soo bartay cilmiga dhaqaalaha, magaalada Tuur buu fadhiyaya, saxaab baan ahayn, nin wax nacla buu ahaa markuu baanka ka shaqaynay intuunu mas-uul noqon. Iminka waxaa la leeyahay Axmed kaa taqaanay maaha. Qaar baa weliba waxay igu dareen, Allah u naxariista, Axmed kaa taqaanay. War balukaadiyaan halkaa ha gaadhin. Axmed waadna waxaan leenahay walaal isku noqo. Sirta noloshu dee waa annagii ka wada sheekaysan jirnay, maaha jaajuur la dhiso, koontadoo la buuxiyo iyo lese in Ismaaciil Cumar oo loo xarigo maaha. Sanduuqa lagu sheegay, sanduuqa dawliga oo kale in lagu soo mariyo adiga maahayn. Adu waxaa tahay nin baanka cilmigiisa si fiican u yaqaanaa tahay, ciraabo dheer u leh, garanaya. Ma fahmi karo sida lagugu qancin karo sanduuqa baanka ku sheega, sanduuqa maxay dawli ku sheega, see lagugu qancin kara adoo kale? Cilmigii baad haysaa, ciraabadii baad haysaa, nin waxba ay u dhumanayn baad tahay, se lagugu inaad may tiraaba wixii ummadda ka hadha halkaa lagu shubaya, oo maxay ahayd inay golaha maarayntaad xubin ka tahay. Waxaa kaloo jira Maxamed Sikiye, Maxamed Sikiye Qayaad, oo isna saaxiibkeeya, oo isna nin cilmila cilmiga dhaqaalaha bartay yaa jira isaguna, oo laga dhigay guddoomiyaha sanduuqa ku sheegaa Jabuuti isagana, oo madaxtooyada la taliyaha dhaqaalaha ka. Sideeda walaal Sikiyo arrintaa u ogolaatay? Siduu damiirkaagu kuu siiyey? Siduu cilmigaagu kuu siiyey? Siday ciraabadaadu kuu siisay? Sideed habeenkii u seexataa? Walaalayaal isku noqda, habeenkii seed u seexatiin? Dadkiinoo saa u dhibaataysan markaad aqal yaroo kilmaatiseerle aad geshiin Jabuuti.
Mayna habeenkii inagu soo xaadirin dadkiinnii oo dhibaatoonaya, waxay cunaan la gaajoonaya, jiifi ku taallo, wala ilka beelay, jaa toddobada loo soo geliyo, bilaa aaye ah, ooyaya, kii haddana caskari loo dirayo? Waxaas miyay nagu soo xaadirin? Waxa annaga noo muuqday miyuuna inii muuqan? Nigama caqli badnin, nigama caqli badnin, nigama cilmi badnin, laakiin waxbaa daa noo muuqda. Damiirka annaga na siin waayey inaan waxaa iska diidno, inaan diidno, inaan ogolaano na siin waaye ee inaan diidno na siiye, damiirkaa na siiye. Aw iniga xagguu iniga mara walaal? Maxay nahay? Raggaa waxaan ula hadlay iyaga si gaara ula hadlay, leanna raggaasi dee mas'uuliyad kaalintoodii bay joogsan waayeen, waa inay kaalintoodii joogsadaan. Ismaaciil Cumar isaga hadal waan kala quusanay oo isagu waa in la riixoon baa isaga u hadhay, in la riixoon baa u hadhay isaga. Maguuraankiisii baan hore u tilmaamnay. Dee inigana laba midun bay noqon walaalahayow, amba inigana kolka horaana ni garanayno imanku maguuraankiini runtahaa soo baxaya, mise waad qaldanteenoo caanadaatayba dabadood la qabay, astakfirullah baad odhanaysiinoo waxbaa linaga arkay. Waxa aan maxay ahayd inay soo koobi hadalka, waan xoogaa baan soconnay. Waxaan ku soo koobi dhallinyaroy, dhallinyartaan ku soo koobi qaybta af Soomaaliga. Dhallinyaroy, inniga ayaa tiro badan, inniga ayaa aayaha leh, inniga ayaa wax ka burburayaan, inniga ayaa taliskana riixi kara. Runta marka la sheego, hal murtiya baa tidhaahdaa: nin yar intuu ood ka booday arrin ka bood. Waa run, xagga arrinka waad u baahantihiin. Annagu dadkayga niga waaweyn, aabbayaashiina, inaan arrinka ini siino oon nii tabino khibradda amba ciraabada nii tabino iyo wixii aan nagu dhaanna ee kale inaan nii tabino, annaga ayay noo taalla. Laakiin inaguna orodkii tamartii iyaad haysiin oo milaygii buuraha la qaadaya weeyaan. 30 jirka markaan haysiinaa oo kale dee maba waxaa lana odhan jiray moteer tirbo yaa ku jiraa la odhan jiray, maba joogsanay. Milaygii baad joogtay, inaguna moteerkii tirbooga ahaa baa inagu jira. Kolkaa waa inaad fadhiga uga sara kacdin wixiina. Gaaladu waxay yidhaahiin: "Si jeunesse savait, si vieillesse pouvait." Waa teenaa un nin yari intuu ood ka bood arrin ka bood. Waxay ka dhigan tahay nin yari waa tamar badan yahay, laakiin aqoontiisa iyo ciraabadiisa ayaana ku filayn oo de waa da'yar yahay weli, aqoontana weli u wadaa, weli ma dhamaysa. Hadduu doono amba dee aqoontii ciraabadu ay keenaysa baa ka maqan, ayaa ka maqan. Laakiin markay labadu helaan ee odayadii dadkii ciraabada hayay, khibradda hayay, ay jihada u sheegaan dhallinyarta, waa inay iyaguna ku dhaqaaqaan weeyaan, iyaguna cabsida dhinac iska dhigaan.